Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal. Qodobada wararkeenna ugu dooroona waxaa ka mid a qaybta koowaad ee AMISOM oo howlgal ka wada deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada booliska AMISOM oo tababar ku saabsan ka hortagga argagixisada u fidiyey booliska Soomaaliyeed. Iyo cisbitaalka heerka labaad ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo muddo 10 sano ah adeegyo caafimaad u fidinayay dadweynaha Soomaaliyeed. Intaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa markaan isku soo laabanno. Kadib markii maleeshiyaad hubaysan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo marayay tuulada Golweyn oo 140 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho dhammaadkii bishii Juulaay, ayaa ciidamada militariga qeybta koowaad ee AMISOM ee ka tirsan ciidamada Uganda ay bilaabeen howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay wadeen ilaaladooda caadiga ah si ay u sugaan amniga waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baraawe oo marmarka qaar Al-Shabaab ay weerara ka geystaan. Si ay u kasbadaan taageerada dadweynaha ayaa qaybta koowaad ee AMISOM ee ka mid ah ciidamada Uganda waxa ay marka hore kulan la qaateen dadweynaha si ay u fahamsiiyaan ujeedka howlgalka iyo waxa laga faa'iidayo.
Mimi najua kama tumeiungana tutakuwa vizuri. Mkubwa ndio huyu ambao mnakuwa mnajulisha.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa ciidamada booliska Soomaaliya u qabtay tababar ku saabsan ka hortagga argagixisada si loo xoojiyo xirfadahooda ku aadan la dagaalanka argagixisada. Ciidamadan ayaa waxa ay qaateen tababar socday 10 maalmood, kaasoo loogu talagalay sidii dembiyada kala duwan looga badbaadin lahaa dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliyeed, Brigadier Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo tababaraha booliska AMISOM, kormeere guud Christopher Kashita, ayaa furay tababarkan oo ay maalgelinayso dowladda Jabaan iyadoo lasoo marinayo xafiiska Qaramada Midoobay ee adeegyada mashaariicda UNOPS. Kormeere guud Kashita ayaa sheegay in labada koorso loogu tala galay in lagu xoojiyo tayada ciidamada booliska Soomaaliyeed si loo wanaajiyo fidinta adeega booliska iyo kor u qaadista amniga dadweynaha.
The basic counterinsurgency course that we are witnessing its official opening today
Sidii ay ula tacaali lahaayeen weerarada ama waxyaabaha ka dhaca goobaha ay
is aimed at equipping course participants with the necessary knowledge, skills, attitudes that will enable them to effectively counter insurgency activities in the area of their operations and indeed in Somalia at large.
Ayaa sheegay in ujeeddada laga leeyahay tababarka ku saabsan ilaalinta haweenka iyo carruurta ay tahay in sare loo qaado awoodda ka qaybgalayaasha si ay si hufan u ilaaliyaan dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta ee goobaha colaadaha ka soo kabanaya. Brigadier Mukhtaar Xuseen Afrax oo ah taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed ayaa isna sheegay in koorsooyinkan tababarka ah ay qayb ka qaateen dadaalada lagu xoojinayo booliska Soomaaliyeed, iyagoo la siinayo aqoonta iyo xirfadaha lagama maarmaanka u ah si ay si hufan ugu sugaan ammaanka dalka.
Barnaamijka maanta meeshaan laga furayo waa laba bar tababar waaye. Marka hore qolana waxay baranaysaa tacadiyada haweenka iyo carruurta, qolana waxay baran doonaan, hadduu Ilaahay yidhaaho, ka hortagga rabshadaha. Cilmina yaraan ma laha, maalmaha ha yaraadaano, hadday hal maalin tahay waxbaa kuu ziyaada aqoonta. In hooyo Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ay dhaleen tacaddi laga ilaaliyo, sida looga ilaali lahay in la bartana waa faa'iido weyn, waa cibaado, waa sida loo cibaadaysto oo aa wax ka baratay la mid tahay. Rabsho in laga hortago oo rabsho la damiyana ayadana waa cibaado kale.
Kashita ayaa ku celceliyey in booliska AMISOM ay ka go'an tahay taageeridda iyo dibudhiska ciidanka booliska Soomaaliya oo ay ka dhigto hay-ad lagu kalsoon yahay, awoodna u leh inay ka soo baxaan waajibaadkooda si waafaqsan xeerarka caalamiga ah.
Implementation of these two courses that we are witnessing its official opening today is a clear demonstration of continuous efforts by AMISOM Police in fulfilling its mandate of assisting in the reactivation of the Somali police state and federal forces by building various capacities in officers, Through training and development programs.
Taliyaha ciidamada Uganda ayaa booqday Soomaaliya, isagoo ciidamadana ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen sugidda ammaanka. Taliyaha ciidamada difaaca Uganda, Generaal David Muhoozi, ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya si uu qiimeyn ugu sameeyo ciidamada Uganda ee hoos yimaada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xilliga uu ku jiray booqashadiisa, waxa uu waqti la qaatay ciidamada Uganda, isagoo sidoo kalena tegey xeryaha ay ciidamadaasi ku sugan yihiin, wuxuuna sidoo kale kulamo la qaatay dhowr hogaamiyeyaal ah.
The visit is to check on the troops, routine visit, but also, unfortunately, coming on the heels of the recent incident in Golweyn. But it was planned that we come and meet the officers and the men in the mission area. And that is the purpose of my coming today.
Generaal Muhoozi waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidamada AMISOM, Gaashaanle Sare Cismaan Nuur Subagle, iyo wakiilka gaarka ah ee Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira. Waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka la qaadayo si loo taageero geedi socodka nabadda.
I want to express my recognition and thanks to the people and government of Uganda for their generosity and commitment to the objectives of the African Union. I want to really express my profound admiration for the brave soldiers of AMISOM Ugandan contingent for the wonderful work they are doing in Sector 1.
Waxa uu aad u ammaanay kaalinta ciidamada Uganda ay ka ciyaareen howlgalka Midowga Afrika, isagoo sheegay in ciidamadu ay qeyb libaax leh ka qaateen xasilinta Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa uga tacsiyeeyey ciidamada naftooda ku waayey dagaalka lagula jiro argagixisada. Mar uu hadlayey, taliyaha ciidamada Uganda ayaa ammaanay ciidamada sida geesinimada leh isaga difaacay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka gaadmada ah dhowaan ku qaaday Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
To stand firm, to stay the course, knowing too well that we can't be derailed by what happened, and to remain vigilant because this is an occupational hazard, if I can call it, and that we feel for them. We are with them in thought, and those that lay their lives here didn't do so in vain.
Waddanka Uganda ayaa ahaa waddankii ugu horreeyey ee ciidamo u soo dira Soomaaliya bishii Maarso 2007-dii, iyadoo ciidamo gaaraya 6,000 oo askari oo ka socda Uganda ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Muddo ka badan 10 sano, cisbitaalka heerka labaad ee AMISOM oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa adeegyo caafimaad u fidinayay ciidamada AMISOM, ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo goobo kale oo ka tirsan dalka. Cisbitaalkani waxa uu bixiyaa adeegyo sida dib u eegista caafimaadka iyo la talin, baaritaanada sida raajada, qalliinka iyo daryeelka shaybaarka iyo kuwo kale. Adeegyadan ayaa qayb weyn ka ciyaaray daweynta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo la ildarnaa xanuunno kala duwan.
The Ugandan medical team is actually offering care for what you see behind me is a child who had a club foot and was done a soft tissue release, and now we are molding his leg to be able to walk again. We are also offering surgeries for cleft lips. We've so far operated on 500 patients since November 2016. So you find that by the end of the year we could have made even 1,000, and there are so many out there. We have also worked on patients with fistulas, hydrocephalus, and many other conditions.
Ciidamada Uganda ayaa cisbitaalkani maamulayay tan iyo sannadkii 2007, iyadoo ay qaabilaan sannadkii celcelis ahaan dad gaaraya 2,000 ilaa 3,000 oo ruuxa.
A patient with a medical condition like urinary tract infection can be done in maybe 30 minutes, but a patient who is undergoing surgery needs to be admitted for like 2 days. So the surgeries Are about 20 in a week, but the medical conditions can be around 50 in a week. And then at the end of the week, you find that if those are about 80, so at the end of the month that comes to 200 and 300, about 300 patients.
10kii sane ee ugu dambeeyey, waxyaabaha ugu muhiimsan ee cisbitaalku qabtay waxa uu ahaa inuu dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka u fidiyey adeegyo caafimaada.
To start working on civilians, which made us be appreciated as a friendly society that has come to help. The second highlight was the time when we had people swelling the feet and they were not curing. They could go to Nairobi and come back. And we re-send them back. They develop the condition again, we send them back, they come back. So you find that these patients had become a burden until one day we started looking at all the possible causes of this kind of conditions and managed to treat them with thiamine. And we were able to realize that they had thiamine deficiency. This is not a condition that you can quickly test. There are very few laboratories that can test for it. So that is also a major step this hospital has done. We were able to manage mass casualties. We have been able to handle epidemics, other epidemics, like we had the eyes of all the people in the motorized department had been affected in 2011, and we were able to handle these ones.
Ha yeeshee, guulahani ma ahayn kuwo ku yimid caqabad la'aana.
Supplies have always been a challenge because just like you look at that small table, you find that there could be 20 different items. Even when it comes to sutures, each of those packets has a different size and make, and others are absorbable. So the inventory is very wide. It's very difficult to have all of them. And when you try to have everything, then they expire. So they have an expiration date. So it's difficult to keep up abreast with the inventory in the medical department, and no one should take the blame. The human resource. Because in this kind of environment, very few people want to come back. I once talked about coming to work here to a Somali doctor I did in Kenya, and told him we can go and help Somalis. He's a surgeon, and said, "Never ever." So very few people want to come here. So, and for the Somalis themselves, everybody that has something to do that he can do elsewhere has left. So the challenge here is the human resource to do what you want to do. If you want to do neurosurgery, to get here a neurosurgeon is very difficult. If you want to do even cleft lips, we had to bring a plastic surgeon to take us through, and another one, and then we started working on the cleft lips. So the human resource is a very, very big challenge.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta xaaladda degdega ah, taasi oo la dhisay 2011 kadib markii la ogaaday in loo baahan yahay meel bukaanada lagu badbaadiyo ka hor inta aan loo gudbin qaybta qalliinka. Cisbitaalku waxa uu bixiyaa adeegyo bukaan socod, kuwa bukaan jiif, raajo iyo sidoo kale adeegyo loogu talagalay indhaha, ilkaha iyo qaybaha shaybaarka. Ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Burundi ayaa soo gaaray Soomaaliya, iyagoo joogi doona muddo sannad ah, kuwaas oo hoos iman doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Cutubka 45aad ee ciidamada Burundi oo uu hogaaminayo gaashaanla dhexe Philbert Hatungimana ayaa beddelaya cutubka 39aad ee dhammaystay muddadii ay ka shaqaynayeen Soomaaliya.
My expectation in this mission is to help, is to establish peace and stability of the Somali government, to help the people of Somalia to recover their peace.
Kuwaasoo gacan ka geystay xasilinta dalka Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Philbert Hatungimana ayaa sheegay in ciidamada cusub loo diri doono Jowhar oo ah xarunta maamulka Hirshabeelle, waxayna si dhow ula shaqayn doonaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si loo xasiliyo ammaanka gobolka.